Assalaamu calaykum waraxmatullah. Masar waxa ay ka cabanaysaa laba wajiileynta Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar waxa ay walaac ka muujinaysaa sida Imaaraadku uu isku badbedelayo. Sidoo kale hadal ka soo yeeray Masar ayay Imaaraadku si qaldan u turjumeen, kaasi oo keenay in laga reebo wadatashigii xoogganaa ee lagu dhisayay dhulka marinka Gaza. Maxaa dowladda dalka Masar iyo ciidamadeeda loo doonayaa in looga reebo ciidamada la geenayo dhulka marinka Gaza? Ma dalabkii Israa'iil ayaa fulay mise wax kale ayaa jira? Waxaynu fiirin doonaa warbixin yaab leh oo lagu qoray Middle East Eye. Kala shakiga dalalkii Carbeed ee isku duubnaa ee qadiyadda Falastiin u doodayey ayaa maanta haadaan kasii dhacaysa. Waaya, qodobka xiga waxa uu noqon doonaa oo caawa aan idiin hayo, Turkiga laba arrimoodba waa u tagay Maraykanka. Madaxweyne Erdogan safarkiisii isaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Mr. Hakan Fidan, ujeedada ugu weyn maxay tahay baa is leedahay? Markii Trump lala kulmay, ujeedada ugu weyn ee lagala hadlay maxay ahayd? Waxa ugu weyn ee Turkiga ugu muhiimsanaa maxay ahaayeen? Ma Suuriya, ma Gaza, mise F-35? Saddexdaas ajanday wateen. Bal saddexdaas kii ugu muhiimsanaa oo xubin sare oo dowladda Maraykanka ka tirsan uu soo dusiyey, wixii ugu muhiimsanaayo Erdogan miiska uu la yimid, adaa yaabi doona caawa. Qodobka ugu horeeya warkeena waxaa noqon doona dowladda dalka Masar waa ka goosqaniisan tahay waxa ka socda dhulka marinka Gaza iyo heshiisyada waaweyn ee la duucduucayo ee Maraykanka iyo Israa'iil lala geliyo, iyadoo qodobadii ugu waaweynaa ee markaasi dalalka Carbeed ay u yeeriyeen madaxweyne Trump wax badan laga bedelay, islamarkaasna ay u muuqato in madaxweyne Trump uu u dabamaray Netanyahu oo wax walba sidii uu u rabay ka dhigtay, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ka dhigtay. Arrintaasi waxa ay keentay maantay in dalal badan oo Carbeed ay arrintani dhigta u taagaan. Hase ahaatee, tii oo aan laga doodin, tii oo aan lisaga imaan, wax ka beddelkii oo aan laga hadlin ayaa Carabtii dhexdoodii la dhex galay. Waxa ugu yaabka badan oo ka daawad ahaan aad isweydiin karta waxay tahay, yaa dhex galay? Dee cidda dhex geli jirtaa dhex gashay. Maxay tahay tallaabada la qaaday? Tallaabada ugu weyn ee la qaaday waxa ay tahay in Masar loo diiday in ay soo gasho howlgallada xasilinta Gaza, in Masar loo diiday wax walba oo looga hadlayo dhulka marinka Gaza, shir walba loo diiday, takoor lagu riday. Masar marka waxay leedahay wax walbo annaga nagu dhacaya oo saameynteenna hoos u dhigaya waxaa ka dambeeya Imaaraadka. Waxay leeyihiin marka Imaaraadka Carabta ka dambeeya, maxaa yeelay isaga ayaa ka baxay heshiisyadii lagu garay Qaahira, oo madaxweynaha Imaaraadka markii uu yimid halkaasi, ninka lagu magacaabo MBZ, wixii aan ka wada hadalnay oo dhan wuu ka booday. Masar caray isku taagtay. Waxay leedahay marka la tashiyada Gaza iyo arrimahaas Falastiin looga hadlayo haddii annaga nalaga boodo, yacni wax miro dhala ma noqon doonto, wax sii soconahayana ma ahan totally. Madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi oo isku arkeeyey inuu yahay ninka keliya ee maanta talada dhulka marinka Gaza aan looga maarmayn, maxaa yeelay shimbirta Gaza ka soo kacda daqiiqado gudahooday ku imaanaysaa xuduudda Rafax. Sidaas daraaddeed laba mid waayaa la leeyahay. Midda koowaad waxay tahay in Masar lagu haysto in intaasoo sano ay dhagaha ka furaysanaysay jugta ku dhacaysa dadka dariskooda ah, maantana markii xal la gaaray aan waxba looga baahnayn, maadaama shalay markii xaaladdu taagneyd ay ka aamuseen, dhegahana ka furaysteen. Maanta sabab loogu yeero ma jirto Masar, ayay Carabta qaybtay iska dhaadhicinayaan. Masarna waxay leedahay maadaama xuduud aan la leenahay, idinkaba waa ka aamusneen shalay, annaga haddaan ka aamusnay dhib weyn maaha, sidaad uga aamusteen aan uga aamusnay, marka cusri ma jiro. Marka saasaa laisku hayaa. Oo hadda waxaa leeyahay Masar waxay ka shakisan tahayba dhammaan dalalkii Carbeed marka Turkiga laga reebo. Turkigu Carab maahan, iyo Bakistan iyo Indonesia iyo shirka fadhiyey, shirkii Trump lala yeeshay. Waaya, qodobka intaasaan kaga baxayn.